Mashquul xoogan ayaa laga dareemaya magaalooyinka waaweyn ee dalkan Sacuudiga xilli loo diyaargaroobaya gudashada waajibaadka xajka ee sanadkan oo maalmo qura inaga xigta. Garoomada diyaaradaha magaalooyinka Madiina iyo Jidda waxaa kasoo degaya xujay ka kala socota daafaha caalamka oo Soomaaliya ay ku jirto. Waxaa sidoo kale mashquulsan hoteelada magaalooyinkaasi, si gaar ah magaalada barakaysan Maka Almukarama. Soomaaliya ayaa sanadkan waxaa fursad u heshay xajka tiro ka badan 11,000 xujay Soomaali ah, waxaana ilaa imika soo gaaray dalkan Sacuudiga ilaa iyo 6,164 qof, taasi oo ka dhigan in saddex meelood laba meel xujayda Soomaaliyeed ay soo gaareen dalkan Sacuudiga, sida warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay u xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan guddiga arrimaha xajka ee Soomaaliya ee loo yaqaano Bicisada, islamar ahaantana hoos taga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya. Garoomada diyaaradaha, hoteelada ilaa iyo xaramka waxaad ku arkaysaa howlwadeenno iyo mas-uuliyiin, kuwaasi oo loo xil saaray sidii ay ugu adeegi lahaayeen xujayda Soomaaliyeed oo sanadkan mas-uuliyaddooda ay si buuxda u maamusho dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a xujayda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta u adeegaysa ayaana kula kulannay magaalada Maka Almukarama, iyagoo aanu hordhignay su'aalo ku qotoma qaabka loo daboolo baahiyaha xujayda Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo Salaad Xaashi. Waxaan ka imid Puntland, gobolka Mudug baan ka imid, magaalada Gaalkacyo baan kasoo xajiyey. Waxaan kasoo raacay Boosaaso diyaarad, waxaan kaga deganay Jidda. Si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey, Ilaahay baa mahadeeda iska leh, alxamdulilaah. Kaarar baan ka qaadanay, waa kuwiis waxaan maaragtay salaadahan ku tukanay, maasha Allah. Waa nalaka soo qaaday, Makaan tagnay, hotel baa nala geeyey wanaagsan oo si wanaagsan looga soo shaqeeyey, loo soo agaasimay, dad wanaagsan baa na soo dhaweeyey. Meelahaas aanu hadda nala geeyey iyo wixii awal aanu ka haysanay waa kala duwanaa. Anigu hadda gurigayga markaan joogay waxaa laylahaa meel quruntay baad degaysaan, carra wasaqaa Soomaalida la dejiyaa. Waxa weeyaan markaad meesha tagtaan baad isnacaysaan, carradu waa fog tahay, dhibaataad la kulmaysaan oo Soomaalida waa la xumeeyaa baa nala dhihi jiray. Maanaan arag, alxamdu alshukru, Ilaahay baa mahadeeda iskale.
Waxaanu kasoo degnay Jidda, waxaa naloo qaaday Maka, si fiican baa naloo soo, Madiina naloo qaaday, si fiican baa naloo soo dhaweeyey, guryo fiican, dad fiican, shaqaale fiican oo xataa nahagaya oo Soomaaliga ku hadlaya. Culimadii awalba nawaday oo baa khayrka qabtay, wax dhiba ma aan arag. Wixii naloo sheegi jireen waxaan jirin bay noqdeen. Xajka waxa la Soomaalida waa la dayacaa, lama daryeelo, meel lama geeyo, gogol ma helaan, waxaas ma jiraan. Ilaahay waa naga kaxeeyey, ma hadda ma koowaad Ilaah baa iska leh.
Falilaahi alxamd walman. Waxaa weeye Ilaah baa mahad iskale, bacdallahina wasaaradda xaqiiqatan wax weyn oo wanaagsan baa la qabtay. Wanaaggana in qofka u ictiraafo muslimkaa oo magaraysa ka mahadnaqo, ma lam yashkur qaliil lam yashkur kathiir. Marka waxaan leenahay aad ba umahadsan service socdo iyo hanaanka wax ku socda. Iminka cimaaradaha la degan yahay ee wada quruxda ee wada standardka ah, waxaa cajiib si ah haddana dadkii lama kala fogeyn. Waxa loo doortay haddana afdalka waxay tabaacud in xujaydii dadku waa waalid, waa ehelkan Xamar ka soo xaji, kan Boosaas waxbaa isaga xiran, hooyadii baa Xamar ka dushay, isagaa Boosas ka yimid. Laakiin hadda wiilka wuxuu leeyahay hooya 3 baan deganay, iyadu waxay leedahay 4 baan deganay, waa wada joogaan.
Hoteelada ay degan yihiin xujayda Soomaaliyeed waxaa lagu arkaya gawaari waaweyn oo basas ah, kuwaasi oo la inoogu sheegay in loogu talagalay adeega gaadiidka xujayda ayna ku tagaan shanta salaadood masjidka barakaysan ee xaramka. Balse xirfadayna warbaahineed ayaa nagu dhiirogelisay in si madax bannaan aanu u dabagalno suurtagalnimada arrinkaasi, ilaa aanu ka mid noqonay xujaydii xaramka loo daabulay kadibna dib loogu soo celiyey deegaanadooda. Waxaa xusid mudan in ay jiraan astaamo qowmiyad walba lagu garto, iyadoo aad arkayso calanka Soomaaliya oo ka dulbabanaya goobaha ay joogaan xujayda Soomaaliyeed iyo basaska ay raacaan intuba. Waxaa la filay in waqtiyada soo socda ay dalkan Sacuudiga ay soo gaaraan inta dhiman xujayda Soomaaliyeed oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.